Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jira YouTube-keyga waxaan leeyahay soo dhawaada, mar walba gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan. Waxaa idinla hadlaysa walaashiina Caasha Ladan. Waxay idin leedahay markastaba insha Allah soo dhawaada. Intii hore ugu jirtana walaal jiro, waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Saa ii caawisiin oo ii support garaysiin, waa ku mahadsantihiin aada iyo aad. Inta dambe gadaal kasoo garaysiin waxaan leeyahay soo dhawaada, mar walba gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa insha Allah. La socda walaashiina Caasha Ladan. Maxay idiin wadaa caawa? Wax kale ma ahan, qeybtii labaad oo idinka ballan qaaday ama Sabtiga ama Axadda insha Allah, Sabtiga ama Jimcada aan soo gelina idin lahaa, sheekadii ahayd true storyga ahaa oo ka dhacday Somali to Nairobi. Nairobi gabadhii saaxiibtay maxaa kala helay? Faamilkii la socotay responsorka iskula jireen iyo ayada maxaa kala helay? Dhibaatay kala kulantay. Qofka bini aadamka markuu faamilkiisa kasoo baxo wax dhibaato badanuu la kulmaa, oo weligiisna qurbo soo aadin, faamilkiisa kasoo dheeraado, muxuu la kulmaa? Muxuu cil uu badanayaa oo dhibaato ay la kulmaysaa? Dhibaato badan ayay kala kulantay. Waana anigana magaciisa ayaan la joogay Nairobi, aan ku arkay waxay soo martan, aan ogahay. Insha Allah true storyga idiin dhamaystiraa qaybtiisa labaad insha Allah, hadduu Ilaahay la socdo. Walaalahay, daawasho wacan. Markaan gabadhii saaxiibtay ahayd, islaantii odayga saaxiib qaraabada ahaayeen, familkii la socotay magaciisa ee qaraaba odaygii qaraaba la tahay islaanta, maxay ku samaysay? Waxay dhahday, "Niyow, adiga gurigaa deganta saddex qol ma ahaa? Qol ma kuu kireysno ahaa? Laba qol adiga ma deginid. Qolka weyn gabdhaha ayaa seexanaya." Gabadhan hadda aan kuu sheegayo oo saaxiibta ah iyo gabar uu asaga adeer u yahay iyo cunugeeda iyo ilmihiisa oo yaryar ayaa wada seexanaya qolkaas. Qolna waxay seexanaya asagii xaaskiisii iyo laba cunugoo yaryar oo asaga dhalay. Marka waxay ku dhahday, "Qolkaada adi aad deganeed kasoo guuro, qolka kale u guur." Meeshaan idinkaga soo qabana qaybtaas kale meesha ku jirto, laakiin se dadka ay isdhaadhaaf ku noqonin sheekada ula socdaan idinkaga soo qabta hadda. Kasoo guuray, qolkan u guur, la deg islaanta magaciisa ilmihii qolkooda deg u weynaa. Qolka gabdhaha seexanaya aada u weynaa. Markaan waxay dhahday, markaa saas ku samaysay, meeshay rabta ha aada iyada. Maxaa la sameeyey? Waa markaan odaygu wuxuu sameeyey, xaaskiisa gabar iska maskiin oo aada u wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiye, anagana aan garanayn, darisna la ahayn waay. Gabadhaas maxay samaysay? Gabadha maskiinta waxba uma sheegan, waxay tahayba ma lahan. Qof iyada amar ka qaadanaya ama wax u sheegaya, hataa nin iyo naag isqabo waa isla tashaane, naagtaada kaala la tashay, sheekadan u jeedi isma dhihin ninkaas. Aayaro intuu baxay uu faamil la garanayo oo magaalada anagaba aan garanayno, Soomaaliya wiilal ah oo badanoo hal qol deganaa, single ku ahaa, uu la soo heshiiyey. Wuxuu dhahay, ayaga guri raadisay iska ahaayeen, "Qolkaygaa idinka kireynaa, waay qolkayga aan jiifka aan jiifan jiray aa idinka kireynaa." Nimankii uu qolkii kasoo kireystay ninkan, mana u sheegin xaaskiisii. Wuxuu u sheegay Ilaahay uun ma lahan. Faamilkii waxba ka warhaynin, gurigood iska joogaan, iska ladan yihiin, waxba ka qasneen. Aa famil guuraay kasoo kordegay, se usoo socdeen, famil guuraay ayaa imaaday guriga iridiisa, soo alaab soo dhigtay. Maamadii gudahay ku jirta way usoo baxday. Waxay dhahday, "Maxaa jira? See wax u jiraan? Maxay tahay alaabtan idinka awoodatina gurigan usoo guurteen? Intee usoo guurteen? Intee u socotiin?" Ee laguu sheeginahe, odaygaa shalay madaraad uu lacagta naga qaatay, qolka idinka aad deganeedana laga soo kireystay, saasaa usoo guurina. Inaa is ogtihiinaaba umaleynayn. Wiilashii waxba ma ogeyn, qaafilay ka ahayn. Dariska dhana isku soo bax, way yaabay ummadii, waa lala yaabay, because dad wax lala yaaba meesha imaaday, because Odaygan xaaskiisa hataa aan darajeynaynin oo magaciisa oo waxba weydiisan. Odaygan xaaskiisa hataa wax uma sheegin. Islaanta way qaracantay, qolkay ku carartay, isagii qolka ku jiro, qolkii ilmaha seexday, casar ay tahay ayaa hurdada kasoo kasay. Inkaar Allah kugu ridi, soo kacay, dhahda, maxaa tan noogu samaysay? Maxay tahay waxaan isdhexdaadsanoo magaciisa faamilkan imaadano ay leeyihin, wiilashaan leeyihin guriga usoo gurnay, odaygaa naga soo karaystay, maxay tahay? Ani maxaa iigu sheegi weyse? Maxaan kuu sheegaa? Waxba kuma sheegin. Habeen dhexdaasaan kasoo kareeyey, wiilashaan guri raadisay ahaayeen, anigana qarash uma haayo gurigan. Ani adiga ilmaheena qolkanaan degaynaa ama degne. Iyada waxay dhahay, haddaan degno qolkan aan iskugu tagno, aniga ilmahayga iyo waxaan wataba ilmahayga dhan iyo anigaba isla galno qolkii weynaa. Gabar islaameed adiga aad mas-uuliyadeed qaaday iyo gabar adiga abti u tahay, adeer u tahay ayaa wadataa. Gabadha asaga wuxuu xumaatada dhan u sameynaa wax kale maahan, gabadhan daraaddeed. Laakiin ma ogo gabar kale oo isaga adeer u yahay oo miskiinta isaga soo korsaday, isaga aabbo u ahaa, oo hal cunuga beebe ee yariis ay wadato. Hadda cunug waa ka dhintay markii gabadha rafaadkay martida, markii dambe Soomaaliya u noqotay cunugtaas, waana ogeyn anaga. Gabadha ayada ahayd iyo cunugeeda intee geenaysaa, ay dhahday. Gabadhan hadday magaciisa taa magaciisa ayada kaa tagto, adiga gabadhii adeerka u ahayd inteen geynaa? Jikada seexanaysaa, u dhahay. Jikada ayay seexanaysaa iyadii cunugeeda. Saas maa kaa go-an? Haa. Qolka ma karaysata? Haa. Wallaahi duqda xaglay fariisatay, afka gacan saaratay. Yaab, dariska qof kasta imaada, maxaa see wax u jiraan? Adiga maxaa guriga hal qol laba qol le deganeedeen, see wax u jiraan? Gabadhii way maqneed oo 17 jirka ahayd, amaanada ku ahayd, oo faamilkeeda shalay uu asaga ka ballan qaaday inuu isaga mas-uul ka noqonayo, oo lacagtii qarashkii loo soo diri lahaa asaga ka xayiray. Faamilkeedii wax kama war hayaan sheekadaas wax u socdaan. Ninkii asaga ahaa saas horta u dhaqmay. Kow, gabadhi ma joogto, banaankay jirtay, iskuulay ku maqneed. Subaxii waxay galabtii waxay aadaa meel private ah, privateka ay aaday. Maanta dhan jikay ugu jirto, cuntay u karinaysa, ayaga hool u haysay, ayada gabadhi kalaa tookaysatay jikada iskuba bedelaan. Maalintaas maalinteed tookadeeda bay ahayd jikada ku jirtay. Mana ka hadlin, saana wax u rabaa ma dhihin, gurigaanaan karaystay ma dhihin, tasho lama dhihin. Gabadhi ayadoo waxba ka warhaynina guriga lagu korgareyst, guriga guri intuu kureystay, ayadana waxaa lahay waxba kuma hayn. Waa wacay, anigaa magaciisa xaafadda joogay, taleefanaan u diray, way imaaday. War xaafadiina waa lagu guurayay, dada degaayay, soo ogow. Intee la degaa? Meel la degaa ma walahan, gurigaas waaba yaryahay, saddex qol waa qol waa u kureysan yahay, qolna annagaa seexanay, qolna odayga xaaskiisa degan. Hee, ma ogay, kole waa lasii guuraya, galhe guriga haddii aad iska aad, kole waxii lagu soo dhaha arag. Way baxday, gurigay gashay. Markay gashay gurigii, maxay kala kulantay? Waay, waxay u tagtay faamil habartii oo gacanta afka saaratay, yaabsan, meelay ka bilowda laheen, iyo odaygii oo wax kastaba already suu rabo u dhaqmay. Way gashay, waxay dhahday, habar yar, see wax u jiraan? Habar yar, wax kale ma jiree, odaygan inkaarta qabo odaygayga ah, Ilaahay calaf iigu daray, kan inkaaru qabaa waa ceebaystee, waalidna waa ku ahay, saan ku yeelay ma garanaye. Wuxuu sameeyey, dhahday, qolkii anaga aan deganayn ayuu soo kireystay. Ninkii abtigaa ahaa wuu kireeyey qolkii. Waa la magaciisa, waxaa loogu talagalay in aan meel cidlo ah anagana soo fariisiyo, halkan qol iskugu keenkeena aniga ilmaheygi. Gabadhii kalena maxaa lagu sameeyey, dhahday. Markaa ayada teeda le markaa gabadhii kale u hadashay, aniga waaba la gartee inuu sheekadan soo wado, waa iska ogaaye, because haddii asaga taa idhihi lahaa, abti, gurigan aniga awoodeed ma lihiye, ee qolkaas waan kireenaya, Hadduu idhihi lahaa, haddaa kiraysanaysan kiraysa, haddii kalena adiga meel cidlaa kuusoo dambeysa, hadduu idhihi lahaa hataa aniga hooyadeen la hadli lahaa, ayaan lacag kasoo qaadi lahaa, qolkana anaa kiraysan lahaaba. Inuu qof kala keenaba ma ahayn. Gabadhana abti isagu yahayna waa iskala seexan lahayd. Ma sameynin, wuxuu la tashtay male. Naagtii kalaa soo dirdiraysa. Isaga maskaxdiisa kuma socdo, maskaxdadoobu ku shaqeeyaa. Hadduu maskaxdiisa ku shaqeynayo, adduunyo waxaa ugu xun qofka oo rayraaca ah, oo qof kasta hadalku dhahay haye dhahay, oo waxba hubsanayn. Maanta gabadhaas hadda nolosheeda alxamdulilah way ladan tahay. Markii horena way ladneed, family waxay kasoo baxday oo ladan, laakiin in yaraa laisla joogo, in yar inta laisla joogo waxaa loo baahan yahay in laisku sabro, sabr laisku yeesho. Wuxuu sameeyey, calaa kulli xaal, waxay ku dhahday, "Habar yar, ani koley waa baxayaa, waan kaa tegi." Boorsadeydii iyo dharkaygana, dhar ay dhaqdatay banaanka ugu warwarnaa jirtay, dharkii waxay dhahday, "Dharkayga intaa ii aruursay, ii laalaaba, boorsadayda iigu shub. Maalinta u imaado anaa soo raadsan doona dharkayga ugu imaan doona." Asagii ma dhihin eed hataa waa baxayaa. Albaabkay ka baxday, way baxday. Haba baxday gabadhii, iyo u tagtay, say usoo socotay gurigeyna imaatay, anagay noo imaatay. Yaa joog? Gabar Carab ah aan la deganahay. Gabadhii Carbeedaa soo dhaweysay iyo anigii. Gabadhii aniga nala nooleed ilaa muddo, hooyadeeda lacag usoo dirtay. Waxaa la dhahay gabadhii, "Walaalay, gabadhaas inay dhimato inay noosha ma sheegi kari." Gabar Carbeedoo maasha Allah, gabar aada u fiicanay ahayd, saaxiiba aan ahayn. Gabadhii markii ugu dambeysana Nairobi uga soo tagay, laakiin hadda inay Maraykan imaadeen mar aan maqlay, laakiin inay noosha inay dhimato ma sheegi kari. Kadibna lambarkeed waa waayay. Meel badan inaan kala xiriiray aan rabi way jirtaa, laakiin gabadhi still ma hayo lambarkeeda. Hadday maqashan, insha Allah ila soo xiriir walaashay. Gabar aada u wanaagsan ay ahayd, si fiican noola dhaqantay intaan isla nooleyn oo darisna ahayn. Bes gabadhii waxaa dhacday inay soo dhaweyso, guri u kareyso, lacagteeda iyadaa wadato, hooyadeeda lacag usoo dirtay. Waxay dhahday, "Gabadhayda dad inay la noolaato ma rabo. Dadkii shalay lahaa anigaan magaciisa mas-uul ka ah, anigaa waalid u ah, nin cunugiisa banaanka loo saaray raali ka noqonayo ma jirtay," dhahday. Hooyadeedii aabaheed dheheen, "Gabadhayna qofna ma la noolaanayso, guri ha loo kareeyo ayada iyo naagnimadeeda. Hadday gurigaas ay deganaan weyso, nolosheeda ay qabsan weyso," because gabar yar waad waa 17 years old, adiga mas-uul ka noqotay oo haddana aad daayacday, oo waalidkeedana weligeed kasoo tegin, weligeed qurbo arkin, markii ugu horeysay soo baxday ay tahay, waddan iyada garanayna imaaday, oo luuqada iyada garanayn lagugu hadlaya imaaday, rafaadka ay martay. Soomaaliya buuxda, laakiin muslim muslim waay. Waa loo gurmaday, guriyaa loo kireeyey, alaabteeda dhigatay, degtay, nolosheeda qabsatay. Marka waxaan ka dardaarmaya dadka dhibaatada markay wadanka kasoo baxaan aaday usoo rafaadaan. Dad waxay marka way imaadaan le, dibaday imaadaan le, hala maqla maahine. Maxay ku imaadeen? Adigoo waxba weysaneyn, noloshaada haay tahay oo waxba kaa qasneen, ayaa dadka qaar markaa soo mutaysatid si xun kula dhaqmaaya. Gabadhii saasuu ku sameeyey. Kabacdina iyada guriga heshay, way degtay, nolosheeday qabsatay, alxamdulilah. Mar dambena magaciisa sponsorkooda iyo wixii waa soo hagaag, wayna ka dhoofeen wadankii. Ayadaaba dhooftay, ayadaaba kasoo hormartay dadkii inay soo dhooftay noqotay, saas u galeen. Kow, xataa sponsorka iskula jireen inuu gato isku dayo, oo sponsorka iyada ee lahayd dadka lala soo heshiiyey hadda wadanka hadda anaga aan joogno ay joogaan, sponsorkii oo la gadaaya ayaa gabadha Carbeed soo maqashay, u sheegtay, ay dhahday, "Walaalay, sponsorkaadii." Marka isaga guriga ay kasoo tagtay ee gurigan kale soo degtay ayuu wuxuu sameeyey, sponsorkii la soo dhejiyey, interviewgii soo martay kii koowaad, sawiradii magaciisa laga rabay, sawiradii dib usoo diraa la dhahay, sawiradii soo dira la dhahay. Ayuu wuxuu isku dayay, naagta waxay dhahday, Naagtan waaba guurtay, gooniyay u degtay, waxba kama qasna, wax laga qasayo ma lahan hadda. Guriga ka saar iyo lacag ka qaad iyo waxaas waa dhammaadeen. Laakiin waxay haddana isku dayda inay sponsorka ay ka cancel garayso oo gabadha ka saarto. Gabadhi yaa usoo sheegay ayadoo sponsorkii dad lala fadhiyo oo sponsorkii la gadaayo dad kula heshiisay? Yaa usoo sheegay? Gabadhii Carbeed aa soo ogaatay, ayadii aa usoo sheegtay. Ayagoo meesha fadhisay ugu imaadee magaciisa wixii dhan. Waxay dhahday, haddaaba adiga isku dayda sponsorkii inaad gashid, hadda ka hor saas igu soo samaysay, gurigaada iga soo saartay, aad si xun ila dhaqantay, gurigii anigoo joogo ay guriga igu kor karaysatay, gurigii walaashay lacagteeda lagu kareeyey ayaa inta aan dad kasii karaysay ayaa korka magaciisa aniga banaan cila soo istaagay. Taasaan kaga aamusay. Laakiin haddaad isku daydo booskayga inaad gadatid, waxaa kaa raacaysa le fiiri, PIN lambarkayga waa haystaa, waan ku dacweynayaa. Adna wax ma kuu suurtagelaya, adna wax ma ii suurtagelaya. Xisaabta ku darso. Markaasuu dib u aruursada isaga. Sheekada saasay u dhacday. Dhibaato badanaa lagala soo kulmaa markii lasoo baxo. Iska soo bax kaligeen ma ahan. Gabadhii gabar yare oo faamilkeeda kasoo tagaysa, gabadhiina dad dadow ha ku Aamina, ha ku aaminina. Wax kasta ha noqoto, ilaahow ima habreed iska dhaaf, ina hooyada habreerta laxmiga haday noqoto ha aaminin, because qofaan familkaada ahayn wuxuu yahay ma lahan. Dad inkastoo dad wanaagsan oo si fiican kula dhaqmaayeen oo Ilaahay hanuunka siiyey oo magaciisa toosan oo Ilaahay hagaajiyey way jiraan. Dad Ilaahay hagaajiyo fiican way jiraan oo Ilaahay ka cabsanayo. Gabadhan hooyadeed mala jirto, aabaheed mala jiro. Maanta intay wanaag tusi lahaayeen ay saas ula dhaqmeen gabadhan. Marka insha Allah sheekadii taasay ku dhammaatay, true storyga ahaa. Khayra idin rajeynaa, habeen wanaagsan ninkii habeen u tahay, intii maalin u tahayna maalin wanaagsan aan leeyahay. Walaalahayga waa idin jeclahay, kheyr iyo bishaara idinkaga tagay. Ramadaan mubaarak mar walba idin leeyahay. Insha Allah Ramadaanka Allah noo naceeyo, insha Allah cimri dheer oo caafimaadna Allah nagu siiyo. Soonkan soonkiis kalena cimri dheer aan ku garna Allahna siiyo insha Allah. Kheyr idin rajeynaya. Maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.